Walaalaheenna Amal Khayriya waxay ku dadaaleen sanad walba inay ciidsiiyaan 300 ilaa 500 oo qof wax ku dhow. Maanta waxay ciidsiiyeen 350 qof.
Ururka khayriga ee Amal Foundation oo ka shaqeeya arrimaha samafalka, gaar ahaan ciidsiinta iyo ka farxinta agoomaha, ayaa waxauu maanta agabkii iyo dharkii ciidda ku wareejiyey 350 caruur ah oo agoon iyo danyar isugu jira. Waxaana ay noqonaysaa sanadkii sagaalaad ee Amal Foundation ay ciidsiinayso caruurta agoonta iyo danyarta.
Ururka Amal waa urur samafal, wuxuu ka shaqeeyaa markaasi oo ugu horeysa ciidsiintan markaasi caruurta uu markaa bisha Ramadaan uu ciidsiiyo. Maanta waa markaasi waa sanadkii sagaalaad ee markaasi uu ciidsiiyey caruurta uu ciidsiiyey weeyaan. Maanta munaasibadan aynu maanta markaasi u fadhino, insha Allah, waxaa maanta ciidaya oo la ciidsiin doonaa uu Amalka uu ururka Amal markaasi uu gaarsiinayaa 350 caruura ayaa markaasi insha Allah la ciidsiin doonaa. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadleh inagu simay markaasi inta inoo hadhay iyo ciidda faraxeedana inuu Ilaahayna gaadhsiiyo ayaynu markaasi Ilaahay ka baryaynaa, aynu rajaynaynaa. Waxaan markaasi aada markaasi aan ugu mahadnaqayaa dadkii markaasi samafalayaasha ahaa ee runtii khayrkaa iyo markaasi wanaaggaa ka qayb qaatay. Waan leeyahay Ilaahay markaasi ha idinku abaaliyo oo jannaha idinku abaaliyo.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ta labaadna waxaynu mahadnaqaynaa Jamciyatul Amal. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo walaalaheena muxsiniinta ee walaalaheena ee dadka maxaan kure danyarta iyo agoomaha aanay cidi ogeyn soo caawinaya. Ilaa iyo 2017-kii ayaabay maxaan ku dhahday caawimada wadeen. Waxaana wanaagsan in laysku daydo oo ah laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan ayaaba ay noogu filan inaynu ku dayno walaalaheena maaragta muslimiinta. Waxaa jirta dad baahan oonay cidi ogeyn oo maxaan ku dhahday ama agoonba ah ama danyarba ah. Markaa waxaa wanaagsan in lays ogaado, layskana warhayo. Maxaan ku dhahday dadka guryaha joogaan ogeyn ina ayagoo jecelina wax bixiyaan haddana aan la ogeyn ayaa fiican in maxaan ku dhahdaa in loo sheego.
Run ahaantii waxaan marka koowaad umahadnaqanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadib waxaan mahadnaq leh jamciyadda barnaamijkan ciidsiinta hirgelinaysa ee Jamciyatu Amal, oo ay hormoodka ka yihiin hablaha khayr Allaha siiye jamciyadda hoggaanka u ah ee maamulaya madasha ee soo diyaariyey barnaamijka. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkooga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu siyaadiyo. Waxaa kaloo salaamanaa markaasi oo mahadle marti sharafta, culummada khayrka qabtaa ee jamciyadda iyaguna markaasi qaybta ka ah.
Farxad weyn bay noo tahay inaan idinkala soo qayb galno mashruucan qiimaha badan leh, maalintan barakaysan, 27-kii shahr Ramadaan mubaarak. Waxaan Ilaahay baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa ka aqbalay soonkooda, sadaqadooda, qur'aankooda, qur'aan akhriskooda iyo camalka soo wanaagsan ay qabteen. Runtii waxaan jecelahay kelmadda anoo soo koobaya inaan u mahad celiyo awalan Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo nicmooyin fara badan inaysiyoon lasoo koobi karin, oo ay ugu horeysa nicmat alislaam waliimaan. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa Jamciyat Alamal, hablaha runtii qiimaha badan ee daaciyaadka ah ee hawshan soo qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhiga fii miisaani xasanaatihina yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata Allaha biqalbi saliim.
Kelmadda aan kusoo gabagabeynay waxa weeya, Nebiga calayhi salatu wasalaam waxau yidhi: "Anaa wakaafilu yatiimi ka haatayn." Nebigu wuxuu tilmaamay qofka agoonka faalo qaada jannada sidaasaan iskugu jirnaaba. Sidaasaa nebigu wuxuu saaray gacantiisa bidixda oo ashaara ilaa asbaabi wusta, falyadtiisaa dhexayuu muxuuha tilmaamay nebigu calayhi salatu wasalaam. Taasina waxay caddaynaysaa fadliga adoonku agoonku leeyahay qofka wax u tara, inay nebiga jannada calayhi salatu wasalaam isku dhowaanayaan intay labadaas isku dhow yihiin. Taasina waxa weeyaan waa fadliga ay leedahay qofka kafaalo qaada agoonka, fadiilada uu leeyahay. Sidaa darteed Walaalaheenna Amal Khayriya waxay ku dadaaleen sanad walba inay ciidsiiyaan 300 ilaa 500 oo qof wax ku dhow. Maanta waxay ciidsiiyeen 350 qof oo laga yaabo dadka qaarkii inaanay waxba haysan. Sidaa darteed iyagana ha loo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa ka khayr badan ba inuu Ilaahay soo geliyo si ay markaa u badiyaan camalka khayrkay wadaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.